Caawa si qaawo baa loo wada hadlayaa adeer. Marka hore dee ictiraaf baynaan haysan waynu helaynaa, waa kow. Marka labaad, dekedeennu waxay noqonaysaa meel macmiil u ah Etoobiya. Heshiiska xilliga uu dhammaado ama xilligan doonaynu ka bixi karaa, oo haddii heshiisku dhammaado jadiidin buu dee u baahan yahay, cusayb buu u baahan yahay. Dee waxa weeyaan.
Etoobiya makaa ictiraafkan ku bixi kartaa iyadu?
Ictiraafka see uga bixi karta? Mar baa la bixiyaa, xalaal waxay ka bixi kartaa dee ma jiro. Marka waxa weeyaan barabagandaha ay la wareegayaan dadyowga nacab Somaliland hadda wuu iska soo afgo-a, rajana kama qabaan. Jabuuti waxaa looga yeedhay saas joone uu sadeg u yahay, wixii uu ciidamo iyo jaranalaamiyu cid ka waayay, uu yidhi kaadoo calasta Awdal State aad hogaamisid buu Jabuuti u yimi baa layidhi. Wuxuu hayaa waa maxay? Waa ninka isla sawiray Firdhiye, heerkaasaa buu marayaa.
Halkani waa Ceeljiile TV oo aad kala socotaan xogta maalinlaha ee dalka iyo dibadda ka soo kordha. Siyaasi Cali Ismaaciil Carab, maxaa ka jira jabhadda ayaamaan la sheegayo inay samaysay beesha Arab?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adeer, jabhaddaasi way jirtaa. Dee haddii laysu joojin waayana, dee waa qasab in jabhad la samaysto, oo waxaa loo samaysanayaa ay tahay inay hirgeliso ujeeddada reerku leeyahay. Hadda xisbiyadii iyo beelihii Isaaq waxay sheegeen inaanay ama yaraatee aanay beesha Carabi si soo taagaynin. Marka in la sameeyo dee jabhad, dee waan taageersanaha.
Oo Arabku mabuuray fulaan bay leeyihiin?
Xalayto nin hadlo ciyaal hor joogi jiro la yidhahdo Hebelkeyta Dhase ayaa hadallada iminka aad leedahay lahaa. Wuxuu yidhi reerkaygu hadday xanaaqaadna dhaafi maayaan Stadium Hargeysa, hadday aana xanaaqsanayna Stadium Hargeysa dhaafi maayaan. Wuxuu ka mid yahay dadyowga ay soo fareen xisbiga, wuxuu ku jiraa xisbiga huwanta ah ee iminkana isku raranta noqday ee Waddani. Hadalkaasu muxuu u dhignaa baad u malaynaysaa? Dee soo ma ahayn isaga laftiisu wuxuu si buuxda u taageersanaa in Arab jabhad samaysan dee.
Bay ku suurtoobaysaa? Midda kale, maxay tabanayaan jabhaddu?
Waxay tabanayaan iyagaa sheegi doona dee markaa loo tago, iyagaa sheegi doona, caddayna doona.
Adigu waad ka soo horjeeda jabhaddii buurta Gacanlibaax gashay, maxaad ku taageersan tahay jabhaddan Arabka? Midda kale, reeraha jabhadda kale ee iminka jabhadda kale jirtaa waa kuweyn?
Horta ma ogida dareeru jabhadda waa wada leeyihi ool dee nimanka reer Sool ama Harti la yidhaaha, jabhad la yidhaha SC bay dee samaysteen. Waa tii dee inaga soo saartay Laascaanood. Fekerkoodiiyo waxay doonayeen dee way ku hirgeliyeen. Garxaj jabhad buu leeyahayo, dee waa tii Gacan Libaaxo aada ogeyd intay weliba rag laayeen, haddana toodii loo yeelay waxaa hirgeliyey waa jabhaddii Gacan Libaax oo suuro gelisay. Sidoo kale beelaha la yidhaahdo Samaroon iyo Ciise waxay samaysteen wax la yidhahdo Awdal State oo ilaa dowladdii Siilaanyaba jiray. Iyagana waa loogu hamradaado wixii ay doonayaan maalinta ay doonayaan inay wax soo doontaan ama wax ka dhiman ama wax saayida, wax ka dhiman ma jirin, wax saayida ay qaataan, waxay dhaqdhaqaajiyaan jabhadda ah oo meelahaasi soo taagtaa. Iminkana dee Jabuuti iyo meelaha kan taagtaagan waa lagu siiya waxay doonayaan. Habar Jeclo waxay samaysatay waxa la SSB, iyaduna hadday ugu garhaysaado dowladda iyo maamulka hadda jira waxay kaga qaadataa waxay doonayaan. Habar Awal laba jabadood bay leeyihiin, laba.
Oo xaggee ka dagaalantaa?
Mid waxaa la yidhahdaa Daniyo Duco, midna waxaa la yidhaahdaa oo taas way hubaysantay, Daniyo Duca la yidhahdaa, oo waa Ciise Muuse. Ta kale Sacad Muuse alaho, markii uu madaxweynaha fuulay Muuse Biixi ayaa hoos u dhigeen oo iyadu ma hubaysna, waxaa la yidhaha Jiidali, annaga kuu sheegayne, jabhaddii shaanida qarxin jirtay. Markaa Arab baa shir buu ka gebiyey, ha samaysteen mooyaane, waa taageersanaha, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waan garta.
Haye.
Markaa dantii qaranka iyo dantii guud Sidee bay u shaqaynaysaa marka reerihii
Waa dan qaran la yidhaahda. Nin waliba waxbuu samaystay dee. Waxa weeyaan nin waliba danta qaranka haddii la wada ilaalin waayey dee Arab waajibku waa inay ilaaliso dee.
Waar markaa jabhaddan Arab ma hinaase iyo ku xumayn Garxajisunba?
Maya, Garxajis maxaa ka dhexeeya? Maya, waxa weeye saddexda xisbi ee dalka ka jira intay shireen bay dee go-aan gaadheen, adigu dee yeeli bayde bay yidhaaheen. Marka waxa weeye tii u dambeysay ahaayoo tii Garxajis bay ahayd oo dee waa tii nagu saduuleysay wixii ay rabeen, dastuurkii iyo sharcigiina la laalay. Iyagana dee waa in loo tago oo odayaashii Habar Jecle, odayaalmahana guddidii la odhan jiray, maxay ahayd guddidii dee?
Guddida Habar Jeclo.
Ictisaam tahay dee, maxaad uga warwareegaysa hadalka?
Annagu ixtisaam u garanmayna, guddida Habar Jeclaan u garanayna.
Dee maya, haddaba waxa weeye aniga ku ogey iyo ha u tageen dee Arab ha qanciyeen. Maantii hore ee Gacan Libaax lagu socday, Arab waxay yidhahdeen dee waxaanu dhexdhexaadkaanu ka midnaha. Habar Jecle waxay yidhahdeen kama mid noqon karaan, anaga cidaan hayno dhexdhexaad noqon mayso. Arab sidaasaan ku taageersanayay jabadeeda.
Oo waxaan maqlay Mujaahid Cabdilaahi Darawal inaan Arabo la socon, uu keligii isagu wax doonayo.
War waad arki doontaa inuu la socdiyo in kale. Malaa waxa weli ma waxaa kugu duuban Cabdilqaadir Jirde oo dhan loo qaxay baan ogeyn oo waxba la joogin.
Waayahay, ka soo laabo halkaa. Waxaa jira mu'aamarado badan oo laga sameeyo MOU-gii Somaliland la gashay Etoobiya. Arrintaa maxaad xog rasmiya dadka u haysaa ka sheegaysaa?
Anigu waxaan ku hayaa arrintaa intuu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku guuleystay inuu 30-kaa sannadood Somaliland ka ilaaliyo aqoonsi. Kow, inuu dekedda Jabuuti ku xidho Etoobiya oo ay macmiil u ahaato, weliba koota ah oo aanay meel kale uga bayri karin. Waa laba, inuu isu keeno ri iyo shabeel, labadaa lama kala karo, ri iyo shabeel inuu isu keeno.
Oo riyo shabeelkaasi maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen ciidamada reer galbeedka iyo kuwa China oo aan is arki karin, inuu afka isu saaro. Taana uu ku guuleystay.
Waan garta.
Tas afraad ee ku guuleystay waxaa weeye inuu marba dowladda laga cumbulcaabalo Soomaaliya uu isagu gacanta ku hayo oo ama hablaha siiyo ama siyaasad kale haw maro ama ciidamadii reer Beledweyne joogi jiray haw maro, uu taana ku guuleysto oo uu sidaa ku wado.
30-kaa sano markaa wuxuu fuuqsanayay maxaa ka kala kiciyey?
Horta dhegeyso dee, Muuse Biixi baa ka kala kiciyey. 360 digrii buu wareejiyey. Horaan ku weli mar keliya ayaa waxay noqotay waagii wuxuu ka soo beriyey galbeed, qoraxdiina waxay u dhacday bari bay u dhacday.
Halka dhibtu kaga bilaabantay markaa Ismaaciil Cumar Geelle waa halkee?
Dee waxay kaga bilaabantay tallaabooyinku qaaday baa deerkiisa, iyadoo balaayo ma jirin. Wuxuu DP World ku saarayey uu Jabuuti uga saarayey maxay ahayd? Waa maalintii dekedaas inaga la dhisay ayaa galaan la daray Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo kaluu ku guulaysta waxaa ka mid ah inaad dekedda Jabuuti deked la tartantaa uu ka ilaaliyo, laakiin maalintii taa la abaabule la sameeyey ayaa beribaaskiisii kaca. Marka waxa weeye hadda maraakiibta Etoobiya ee ciidamada baddu horraantoodii hadday soo gaaraysaa Berbera. Faras bay ka soo ambabaxeen, way soo dhaafeen Kanaal Suways.
Waayahay, waxaa jira brobaganda badan oo dadku fidiyaan oo yidhaahdaan Etoobiya ayna qabsanaysaa.
Maxaa?
Arrintaa ka warran.
Etoobiya maxay u qabsan weydey nimankii loo Eritrea? Maxay u qabsan weydey?
Oo 300,000 kuna, bal maxay u qabsan weyde? Inagu 30 sannadood inaynu halkaa isaga muuqda. Etoobiya maxay xoog intii isticmaashay inoo qabsan weyde? Jabuuti waad aragta intay leeg tahay, 800,000 oo qof baa ku nool, maxay u qabsan weyde? Ay xoog ugu isticmaali weyde? Waxaanu dhaafnay oo ka ilbaxnay oo aanu ka koray, waxba yaa la iskula beeraysanay.
Waayahay, heshiiska iyo marka la isdhaafsado saldhigga iyo ictiraafka marka la isdhaafsado, yaa dan ku qaba, yaase ku dhib qaba?
Innaga dan ku qabnaa. 120 milyan baa inagu soo xidhmaya. 120 milyan baa afkaad u dhiganaysa.
Bal sharax sidaynu ugu qabno danta, inagu faa'iidada ugu qabno.
Waxaa marka hore dee ictiraaf inaan hayso waynu helaynaa, waa kow. Marka labaad, dekedeenu waxay noqonaysaa meel macmiil u ah Etoobiya. Waxaa kaloo ka mid ah heshiiska xilliga uu dhammaado ama xilligan doonaynu ka bixi karaa, oo haddii heshiisku dhammaado jadiidin buu dee u baahan yahay, cusayb buu u baahan yahay. Dee waxa weeyaan.
Etoobiya makaa ictiraafkan ku bixi kartaa iyadu?
Ictiraafka see uga bixi karta? Mar baa la bixiyaa, xalaal waxay ka bixi kartaa dee ma jiro. Marka waxa weeyaan, waxaa leeyahay barabagandaha ay la wareegayaan dadyowga nacab Somaliland hadda wuu iska soo afgo-ay, rajana kama qabaan. Jabuuti waxaa looga yeedhay saas joone uu sadag u yahay, wixii uu ciidamo iyo jaranalaa miyuu cid ka waayay? Uu yidhi kaayoo ciidanka marya calasta Awdal State aad hogaamisid buu Jabuuti u yimi baa la yidhi. Haye, wuxuu hayaa waa maxay? Waa ninka isla sawiray Firdhiye, heerkaasaa buu marayaa. Te waxa weeye caawa si qaawo baa loo wada hadlayaa, adeer.
Waayahay, waxaan arkayay rag huwantii ka mid ah oo uu soo jawaabay suldaankii Guure maalinkii dhowta hadlay. Arrintaa iyo arrinta Sanaag maxaad war ka haysaa?
War adeer, ninka u soo jawaabay soo nin huwana maaha?
Haa.
Dee kaas waxba ma yeelayo, laakiin cidday u jawaabaysaa waa Garxajis. Dee waad arkaysay Caare maalintii dhaweytou hadlay, 10 baa u soo jawaabay oo qaar Sacad Yoonisa jawaabayey oo malaa ka mida magantii ayuu sheegayey inankii yara hadlayay habeenkii oo magan u ah. Kow, halkana waxaa looga diyaariyaa in suldaanka Gumbuur, ila ninkaa jawaabtiisa wax yeeli mayse, in looga jawaabo ay Garxajis u diyaariyaan inay u jawaabaan oo ay yidhaahdeen waxaanu ku badbaadinaynaa Ceeri Gaabo. Haye.
Waayo, markaa maxaa iyaga jawaabtooda geliyey hadduu dadka la hadlayay?
Waxay yidhahdeen Ceeri Gaabaanu badbaadinaynaa oo inay ay qabsato huwantu eedhe yaanu doonaynaa. Jacaylka nimankaa u haya ayaa labada hunguriba gooyey. Marka waxa weeye suldaanka aan sheegabe, aad iyo aad baan anigu horta suldaanka aan u hambalyeynaya. Geesinimadana meel kale kama keenin, aniga abti waa aniga iyo abti waa Habar Jeclo lama wadahay, solomada waa indhaha maxaad saa u leedahay?
Maxaad u kala saaraysaa Habar Jecel silmada gooni uga saaraysaa?
War waanu kala saaranahay, Habar Jecel ma isku jirtaa? Basaasiintii halkii dalka laga basaasayay qaar Habar Jecle baa shalay kuma biirin oo abtigaa wato. Xaggaad indhaha nooga soo gelinaysa annaga?
Markaa ma reerkiinu baad amaanaysaa, dadka la wad maagaysaa?
War waanu ammaanaynaa ninkii reerkooda ammaananayo oo ammaano. Marka waxa weeye cidlo waxba yaan la iskula werwareegine. Iminkay bilaabatay in si cad loo wada hadlo afarta koone, dhinac kasta uu ka yimaado weerar eedhe diyaar baanu nahay, waana loo diyaar garoobay. Wixii dhacana taariikhduun baa qori doonta. Meesha faanu la wadi maayo iyo hadal iyo bujabajaa la wadi dee maayo. Afarta koonaba isaga kaala. Waxaanu ka liidanay 88 iyo 89, labada dhinacba dee wada lagala dagaalamayay, cidina nooma tulay. Miya aniga wuxuu yidhi xarama cunihii tege laisdhexgelin waaye, galayugu tog dheer buu fadhiyey, taagga laba boose tooraa nugaaladna wowto xanaan jiree. Miya aniga lay tula ninkii taag yaraa dhimaye? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.